Nidaam iyo dowlad loo heeso waa tii naga burburtay. Heesihii celin waaye, ammaanadii la ammaanayay celin weysay.
Bannaankiyaa lagala soo dagaalamay. Waxaa muuqato in gudihii caasimadda uu dayacan tahay. Cawadaa ugu dambeysay waxaa lagu dil nabadoon.
Maxaa dowladda Dan Qaran uga qorshaysan daryeelka kuwii dhintay iyo kuwa nool?
334 ugu dambeeyey oday galabtadan la dilay oo Muumin Gariig.
Cadaalad siyaasadeed iyo cadaalad xukun, yacni qadaa'i ah, labadaas in la helo iyo dadka kalsoonidiis ku dhismi kartaa.
Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Waxaa xalay Muqdisho ka dhacday xaflad saacado badan qaadatay oo loogu dabaaldegay waxqabadkii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddo 6 bilood ah. Laakiin xafladda waxaa hareeyey qodobka ugu muhiimsan ee laga gaabiyey oo ah amniga gudaha, asiiba caasimadda. Ugu horeyn, fariintii koowaad waxay ka timid Sheekh Bashiir Salaad oo madaxdii tiyaatarka buuxdhaafisay xusuusiyey in dowladnimada iyo waxqabadka aanay ahayn xaflado iyo heeso lagu dabaaldego sidii laga bartay dowladdii kacanka.
Nidaam iyo dowlad loo heeso waa tii naga burburtay. Heesihii celin waaye, ammaanadii la ammaanayay celin weysay. Ninkii asaga ahaayoo la jeclaan jiray waa tii asagoo ordaya ka baxay meesha. Marka waxa dadka isku hayaa heese maahan la qaadee, dadka waxaa isku haya ammaano la guto weeye, dadka lagu abuuro kalsooni weeye.
Xafladdii xalay ee bandhigga waxqabadka xukuumadda waxaa la sheegay in ay ahayd markii ugu horreysay ee xukuumad samayso.
Waa markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay xukuumadda iyo shacabku ay fooda isu geliyaan, islamarkaana ay wax isku weydiiyaan. Waan ku faraxsanahay in wasiirada su'aalo adag la weydiiyey, waxaanse ku faraxsanahay inay iyaguna si fiican ay uga jawaabeen.
Laakiin 5 sano ka hor, xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre waxay samaysay xaflad waxqabad oo saxafiyiinta su'aalo toos ah weydiiyeen wasiirada.
Caawa waxaa la idiin soo bandhigay ma aha waxqabadka xukuumadda intay jirtay ee waa bishii Agoosta keliya. Wasiirada halkan jooga waa wasiiradii ka jawaabi lahaay su'aalaha ku aadan waxqabadka xukuumadda bishii Agoosto.
Filimkii dheeraa ee waxqabadka xukuumadda iyo khudbadihii wasiirada la soo xulay kadib, waxaa su'aalihii dadka oo aad u koobnaa ay dabaaldegii xukuumadda ku soo celiyeen xaqiiqda dadka ku nool yihiin, waxayna su'aalahooda iftiimiyeen xaaladda amniga gudaha, musuq maasuqa baahsan ee hay'adaha xukuumadda iyo xaaladda garsoorka.
Arrinta amniga waxaa lagala dagaalamay nimanka argagixisada, bannaankiyaa lagala soo dagaalamay. Waxaa muuqato in gudihii caasimadda uu dayacan tahay. Cawadaa ugu dambeysay waxaa lagu dil nabadoon, nabadoonnada Soomaaliyeed ka mid ah oo la yidhaahdo Nabadoon Muumin. Maxaa ka qorshaysan?
Waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dowlad dhista Soomaaliyeed, Carta ilaa hadda, oo aad mooddo dowladihii hore ee Danqara ka horreeyey inay hangool wax lagu ooto oo muska lagu turo ay ka dhigeen. Maxaa dowladda Dan Qaran uga qorshaysan daryeelka kuwii dhintay iyo kuwa nool?
Qofka marka uu rabo CID inuu aado, hadduu baasboor CID processkeeda maraayo, waa inuu CID u tago, waa halka qof. Hadduu rabo inuu arrimo caafimaad dibad u aado, waa inuu hal haddana doonto CID kaleento lacago badan ku bixiyo. Hadduu rabo inuu shaqo kaleentay adag ka raadsado, waa inuu haddana raadsado. Waa isla qofkii dhaqaalo badan oo corruption badana lagu bixiyo. Ayadana arrintaas oo bulshada inteeda badan ay dhibaataysay, dhaqaalo badanna uga baxo, maxaad uga qorshaysan xukuumadda Dan Qaran?
Ee dastuurka qaranka ee qabyada ah ee 100 iyo waxoogaaga beij ah ee 10-ka sano laga yaaba baajkiiba inuu milyan ku baxay dollar, dowladda Dan Qaran maxaa uga qorshaysan wakhti go'an oo la soo afjara in la hirgeliyo dhammaystirka dastuurka?
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wasiirada la soo xulay ayaana si cad u sheegay in ay sii socoto xaaladda amni darro oo saacado ka hor xilliga xafladda xukuumadda socotay Muqdisho lagu dilay nabadoon caan ah.
Runtii dhaqankeennu waa dhiban yahay. Liistiga dhaqanka ee la dilay ee dowlad dhiska qayb ka ahaa 334 Ugu dambeeyey oday galabtadan la dilay oo muumin gariiga oon u tacsiyeynayno, Ilaahay ha u naxariisto. Way dhiban yihiin odayaashan qaarkood, guryahoodii uma hoydaanoo waxaa weeye meelo kale seexdaan.
Jawaabihii wasiiradu ka bixiyeen su'aalihii dadweynaha ma ahayn kuwa lagu qanci karo ama muujinaya in xukuumadda iyo dowladdu ay diyaar u tahay wax ka beddelka xaaladda amni ee caasimadda.
Wuxuu ahaa su-aashaada ahayd khawaariijtu waxay isku soo u soo gurmayaan inay ka soo buuxiyaan magaalada. Wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos yimaadaba qorshe ayay ka leeyihiin, qorshahaasi oo aan u bandhignay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafladii waxqabadka xukuumadda isku fuuqsaday, isagoo taabtay qodobka ugu weyn fashilka ka haysta xukuumadda iyo hay-adaheeda amniga, isagoo wasiirada kula taliyey in ay u guuraan xaafadaha shisheeya ee Dayniile iyo suuqa xoolaha.
Runtii sidaad ugu jawaabteen waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay anigoo waaye arrimadaydi iyo wixii lasoo maray iyo xaalku maaragtay siduu yahay waxyaalo badan ka ogahay. Waxaan rabaa dhinaca amniga. Runtii waa la dadaalay, ciidamadeena qalabka sida iyo madaxdeeniba waa dadaaleen, argagixisada waa lala dagaalamay, laakiin sida hadda gabadhi hadday su'aalaysay arrintaas waa jirta. Caasimadda khatarteed weli sidii ay u taagan tahay. Arrintaas waxaa looga baahan yahay wasiirada diirinta aqaanad inaad qaadiin oo la dego magaalada Daynil, inaad degdiin laydinka baahan yahay, Daynil iyo warshadaha in la degaa loo baahan yahay.
Sheekh Aadan wuxuu kaloo soo qaaday dhibaatada ka taagan garsoorka ee keentay in dadku cadaalad u raadsadaan Al-Shabaab.
Cadaalad siyaasadeed iyo cadaalad xukun yacni qadaa'i ah, labadaas in la helo iyo dadka kalsoonidiis ku dhismi kartaa. Taasna waxaan ka codsanaynaa dowladdeen inay xoogga saarto, yacni iyadoo culmadeen iyo loo kala haraynin. Marka markii kalsoonidaas la helo, waxaa laga maarmi doonaa in Shabaab xukun loo aado. Shabaabka show bay u dhigayaan dadka, xukunkoodiina qasab walba waa fulayaa, dadkana been bay u akhriyaan. Xeer maaragtay qudaadeen oo joogto, garsoorkeen oo joogo la aado iyo dhacday.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xafladda soo xiray daqiiqado kadib saqdii dhexe wuxuu xoogga saaray in uu difaaco heshiisyada dowladdiisu gasho ee lagu eedeeyey in si musuq maasuq ah loo maray.
Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxeeyey. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo galayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhaano 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha, meesha asoo noogu jiro maan ka tegaynaa.
Madaxweynuhu waxaa dadku uu u jiheeyey sida Soomaaliya u ekaan doonto 30 sano kadib 2060, isagoo hoos aan u eegin xaqiiqda xilligan ku wareegsan.
War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno.